Daawadayaal, bartaasi toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Maanta waxaa gaadhi kula dhacay maxaabiis laga soo qaaday magaalada Cali Xaydh oo u badnaa hooyooyin oo lagu eedeynayey buulal la gubay ku yaalay deegaanada hoostaga degmada Lughay. Hooyooyinkan ayaa lagu eedeeyey inay falkaasi wax ku lahaayeen, halka aan cidi u soo qaban raggii qoorta laga jaray ama xaqdarada lagu afduubtay Riiga Indhabraale. Waxaan waraysi la yeelanay goobjooge ku sugnaa goobtii uu baabuurku ku dhacay. Tirada dadkaasi ayaa ahaa 10, 8 ayaa dhaawaca, 5 ayaa dhaawac culusa oo sida hadda lanoo sheegay loo qaaday cisbitaalka. Waxaan waraysi gaara la yeelanay Cabdilaahi Maxamed oo ku sugnaa goobtaasi. Cabdillahi, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Bal nooga waran waxaad la kulantay gaadhiga goobta uu ku dhacay iyo khasaaraha aad u joogtay ee soo gaadhay.
Waan dhowahay Iftiin TV, waan dhowahay. Waxa weeyaan dariiqaan marayay waxaan la kulmay gaarigaas booliska ah oo nooca dadku u yaqaanaan abaanduulaha ah oo dhacay. Dumar ayaa laga soo gurayay dhaawaca, ambalaasna u dhaafay, baabuur badan boolisna meesha way taagnay. In la istaago ambaa wax laga eego lama ogolayn, sidaa awgeed baanu degdeg ku dhaafnay. Marka dhacdadaasi way dhacday Huluuq, dooxa Huluuq la yidhaahdo, una dhow Arabsiyo ayay ka dhacday.
Kaasina waxau ahaa Cabdilaahi Maxamed oo ahaa goobjoogihii goobjooga uu ahaa maxaabiis laga soo qaaday magaalada Cali Xaydh laguna waday magaalada Gabil. Hadda lama oga sababta gobolka Awdal oo saldhigya leh tan laga soo qaado Cali Xaydh la geeyo Hargeysa iyo Gabiley.